Somaliland oo weli isha u taagaysa iyo dhegta u taagaysa inay mar uun Fahiimo Quuje gacantooda soo gasho. Maxuu yahay qorshaha sida weyn looga abaabulayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland? Kuwii Fahiimo Quuje ka horreeyey xaggay ku dambeeyeen? Ma laga hayaa wax xog ah? Waynu dul istaagaynaa xogo hor leh oo soo baxaya qorshaha Somaliland iyo heerka diyaar garow ee maaragtay ay samaynayaan madax iyo minjaba ay ugu dabaaldegayaan Fahiimo Quuje oo mar gacantooda soo gasho. Maxay tahay guuldarrada weyn ee Somaliland ay wajahaysa waqti xaadirkan arrintii Fahiimo Quuje? Fahiimo Quuje oo xoguhu sheegayaan weli inay ku jirto gacan ammaan ah oo ku dhaaratay inay nafteeda badbaadinayso, laakiin iyadoo qudhigeedu waxaad mooddaa inay gadaal si weyn uga soo baraarugtay oy u aragto hadda inay nafteeda la badbaadiyey, nafteeda in la badbaadiyey ay waqti xaadirkan ay Fahiimo Quuje qudhigeedu ay u aragto, kuwa gacanta ku hayeen ay u aragto inay yihiin kuwo Ilaahay u soo diray. Waan dul istaagaynanaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Maamulka Puntland oo ka tashanaya waxay ugu magacdareen gooni goosad, ayaguna waxay leeyihiin Soomaaliya dowladdii federaalku albaabadii bay xidhatay, wax dhaqdhaqaaq, wada shaqayn, horu socod dowladnimo ma jiraan. Baarlamaanka Soomaaliya oo taarikh 1 Agast bisha sideedaad furmi doona ayaa la leeyahay waxay ka doodi doonaan sharciyo waaweyn oo hadda laalan, ayadoo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradku ay leeyihiin baarlamaankaasi sharci ma, tallaabooyinka uu qaadayana wax sal iyo raatoona male ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo laf dhuunta gashay ku noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogaha ayaa sheegaya in mucaaradka Soomaaliya ay guud ahaan intooda kale, markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga reebo, markii la wada tashaday in la yidhi Xasan Sheekh sina ugama rayn karo, sina doorasho noocuna ha ahaatee laguma wajihi karo ee maaragtaayey inta uu bannaan aan saas u haysana dee ee Farmaajona xaggan u jiidanayo kana xaggan u jiidanayo. Laakiin waxaa lagu heshiiyey markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga in ninkaasi laga soo qaybgelay si doorasho noocuna ha ahaatee Soomaaliya uga dhacdo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gaashaanka u daruuraanaya, Xasanna waa siduu rabay. Marka hadda xoogaa waxay leeyihiin Xasan Sheekh dad buu ku dhex samaysta mucaaradka oo inagu wax un diida lakad soo taagan, derbi aan la mari karin ii noqda. Ilaan mucaaradku hadday heshiiyaan oy doorasho la yimaadaan, adduunku wuxuu leeyahay Xasanow adaa wax diidan. Ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray iyo wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ayaan faaqidayna ee barnaamijka sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Alla yigto waa muhiim, muuqaalka ay foganaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Aynu u gudagallo warkeeni oo faahfaahsan. Somaliland oo shirqool ay dhigaysay oo dhul isjiifis ah, isdabaalin ah, aad moodid inuu ka fashilmay. Xogaha naga soo gaaraya magaalada Hargeysa, Somaliland waxay shirqool iyo dabin weyn u dhigaysay gabadhii Fahiimo Quuje, oon ognahay hawsheedu hadda inay 50-50 tahay, doodo waaweynna ay ka taagan yihiin, Fahiimo Quujana ay gacan ammaan hadda ku jirto, oo xataa aqli celintii iyo wakhtigii la siiyey ay Fahiimo Quuje hadda ku soo baraarugtay in la badbaadiyey oo nafteeda badbaaday. Muxuu yahay Somaliland dhul isjiifinta iyo isdabaalinta ay samaynayso ay leedahay Fahiimo Quuje waa wadaniyad qarankeedu u soo baxday, badbaadada Somaliland u soo baxday? Waxaasi ma dhaba mise maaha? Xogta aan ogaanay dhab ma ah, waa isdabaalin iyo in Fahiimo Quuje ay gacanta soo gasho maamulka Somaliland, laguna beddesho dad waaweyn oo maxaabiis ah, inay noqoto qof si weyn loogu loolamo oo muuqaala laga duubo oo bilaanteeda bannaanka la keeno oo adeecadaha lasoo istaajiya rafaadka iyo dhibaatada ay qabto iyo xaalka ay ku nooshahay, inay dhahda yaa daarooday hallay badbaadiyo, inay hawshu halkaa maraysay. Fahiimo Quuje ayaa ka adeegtay oo ku borogaraamiyey inay Somaliland tegayso, inay xil helayso, in lacag 1 milyan ah la siinayo dollar. Yaa ku borogaraamiyey? Waxaa ku borogaraamiyey dhallinyaro Somaliland ah oo macrifo hore ay ahaayeen, horeyna ay wada shaqayn jireen, haddana ay xidhiidh lahaayeen ayaa loo soo dhex maray. Dhallinyaradaas waxay ku borogaraamisay Fahiimo Quuje in maamulka Somaliland ay aad ugu baahan yihiin.
In hadday aragtideedii Soomaali weyn ka tanaasusho ay xil la helayso, lacag abaalmarinoo 1 milyan ahna ay miiska u saarantahay. Markay Somaliland cagta damiinna ay ka noqonayaan siyaasiyiin waaweyn oo kuwa beesheeda ah iyo kuwa maaragtay dhanka reer Sheekh Isxaaq ahba. Fahiimo Quuje miiskay saarayd, way bislayd, way la dhacday 1 milyan oo lacagtaas inay qaadanayso, inay xil helayso, in la iscafinayo, in Somaliland Fahiimo Quuje keligeed ayna waxba uga dhignayne, inay Somaliland ay ku haminayso inay reer waqooyi oo dhan ay soo ceshato ee Fahiimo Quuje ay hal shakhsi ka tahay, ayaduna ay noqon doonto hormuud waddada lagu soo noqonayo, waddadii horey looga habaabay ee Somaliland lagaga habaabay ee reer waqooyi bari ay u habaabeen, qofka waddada lagu soo laabanayo furaya ee tusaalaha iyo calaamadda u noqonaya inay Fahiimo Quuje noqoto. Dhallinyaraa barnaamijkan horta gabadhan ku borogaraamisay baa la yidhi. Dhallinyaraa waxoogaa horumarisa siisay. Dhallinyaraa ayadii u kala turjubaantay, madax u dhexdhexaysay. Gabadhu markaas bay wax walba ilowday oo maankeedii iyo qalbigeediiba la xaday. Laakiin waxaad moodaa tolkeed inay u istaageen oo Ilaahay u soo diray inay nafteeda badbaadiyaan. Fahiimo Quuje ma dad badan baa la howlgeliyey. Markii hawsha Fahiimo Quuje ay soo shaacbaxday, fanaaniintii baa la howlgeliyey ood u maqlayseen heestii ahayd maaragtay dee 60kii ka hor baynu dowlado noqonay, maaragtay mar baan waddada ka lunay, dib baa loo soo noqday, midnimada ilaashada Somaliland bay nala dhahay. Wax noocaasa, heese noocaasa inay qaadayeenoo heese express in la qaaday oo xataa BK uu hadda xaflad qaban doono habeen dambe miyaa uu ayadanu hees qaadi doono baa laleeyahay, oo leeyahay midnimadii Somaliland baa yaa dib usoo ifaysa, wax noocaas. Markay Somaliya halkaa jirto, Somaliya horta weli ishu dhegtuna way u taagan tahay, ishuna xagga waxay haysaa Tog Wajaale. Goormay Fahiimo ka soo baxaysa halkaas? Wada hadallaha horta xogta aan haya hadda, inkastoo laleeyahay gabadhan dowlad deegaanka gacantooda ku jirta, dowlad deegaankuna odayaal iyo garaadi iyo suldaamo badan baa ka howlgalay oo Fahiime waa la qanciyay. Ay hadalka ugu badan iyo xogta ugu badan inay Fahiime lagu qanciyay inay halkaa tagin oo nafteeda khatar gelinin oo waxaana shirqool yahay oo inay Somaliland agteeda koobiya uga goyn, Somalilandna ayna u soconin, Fahiime Quuje danay ka leeyihin ay tahay in la dhibaateeyo iyo inay looga aargudo askartii iyo in maaragtay hadhow qof lagu gorgortamo ay noqoto, la dhaho Fahiimo Quuje oo kaleete 30 qof haddaad soo daysaan maan sii daynayna, oo muuqaala laga duubo oo mustaqbalkeeda lagu ciyaaro in la rabo inay la yidhi naa waxaan laguu sheegayo waxba kama jire walaalay, arrintaasaa loo socdaa, isdii shaydaanka bal iska dhaar, qur-aan baa la saarayaa baa la yidhi. Hadda Fahiimo Quuje, Fahiimo Quuje Jigjigaa qur-aan lagu saarayaa, wayna miyirsatay, alxamdulilah, saan xogta ku maqlay ama ehelkeedu ay sheegeen, way miyirsatay. Jinkii iyo cabitaankii la siiyey iyo duuflaalintiina way ka soo miyirsatay, wayna ka soo jihaysatay. Waxayna u badan tahay inay dhihi doonto waan riyoonayey, maana qumanayn, sax maana ahayn markaan hadlayey, inay wax nooca ku hadaaqi doontay u badan tahay laleeyahy. Taasi waa taas oo Fahiimo Quuje inay badbaaday ayay u badan tahay khiyaaray. Dhinaca maamulka Puntland waxaa laleeyahay ninkii Saciid Cabdulaahi Deniya howlo waaweyn oo soomaalinimada ka soo horjeeda oo midnimada Soomaaliyeed ka soo horjeeda oo guracan ayuu samaynayaa baa laleeyahay Saciid Cabdulaahi Deni. Horta Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay fayraska Soomaaliya ku jiruu qayb ka yahay. Waa dadka fayraska ee u baahan Soomaaliya in laga badbaadiyo, waddo kasta oo loo maray ayuu horta ka mid yahay. Wuxuu leeyahay la yidhi haddii maalmaha soo socda ay dowladda Soomaaliya waddo sax ah ay la iman weydo, annagu gooni goosad baan ku dhawaaqaynaaba sidii maaragtay Somaliland. Wax noocaas wada xagee buu ka taliyaa Saciid Cabdullaahi Deni oo gooni goosad kaga dhawaaqa? Ma xukuma 1 kilomitire, xagee buu kaga dhawaaq? Waxaan leenahay waa been, waxbana kama jiro. Adiguna dalka Soomaaliya dulsaar baad ku tahay xaqiiqada dhabta. Dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo walba oo Saciid Cabdullaahi Deni lagaga tallaabo qaadi karo ay dowladda Soomaaliya qaado. Taana saasaan usoo dhaweynaynaa. Dhinaca Muqdisho haddaan tago iyo caasimadda dalka Soomaaliya, mucaaradkii oo isfahmila, Xasan oo mid intuu mucaaradka dhex fadhiistay, mar alla markay shiraan mid unbaa boodi. Waxaa la ii sheegay inay in badan soo gorfaynayeen, soo wada xaajoonayeen oo ilahay nimayo aan su nimaano oon hal wax ku heshiino. Markii lasoo dhameeyey Cabdiraxmaan Shakuur baa booday. Mucaaradku waxay dabceen inaa Cabdiraxmaan waa iska saareen. Xasan baa wuxuu yidhi intuu hal qof inaga maqan yahay miiska wadahadalka ma imanaya, waa muwaadin Soomaaliyeed, waa mucaarad, waa in doorashada lagu qanciyo. Wax noocaa Xasanna la soo taagan. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabaynaya khaaray.
Barnaamij sii shargare, meel fogna gaarsiiya intaa.